Horta hay-adda nabad sugiddu waxyaabihii qaababkay u dhaqmaysay, qofku waxaa laga yaabaa inaan wada ogsoonahay, dadku waa iska xiran yihiin ayagoon maxkamad la geyn, iska xirnaayeen ayagoon maaragtay. Sharciga dastuurkeenu wuxuu sheegaa 48 saacadood qofka in maxkamad lagu horgeeyo, maxkamaddu ay xalaalayso kadib. Macnaha qofka haddii la baarayo iyo haddii kale iyo haddii rumaan loo gudbinayo, procedure jiro oo cad oo xeerkana ku qoran, sharcigana ku qoran. Nabad sugiddu waa ka duwanaayeen marka hay-adaha kaleete sida booliska iyo CID dii, waa ka duwanaayeen dadka iska haysan jireen.
Maxay uga duwanaayeen?
Hadda Waxay uga duwanaayeen, waxaa laga yaabaa qofka hal sano in la haayo iyadoon maxkamadba la geenin, hal sano kadib in maxkamad la geeyo ama la sii daayo. Hadda laakiin waa ku caddahay xeerka qofka inta la hay karo, in loo baahan yahay in maxkamad la geeyo intaas muddadaas kadib in loo baa marka damaanado badan oo qofka eedeysan ee ku eedeysan argagixiso ama amniga lidka ku ah, yani waxyaabaha faldambiyadada amniga lidka ku ah ku eedeysan, wuxuu leeyahay damaanadaha oo xeerku u qoraa badan, oo dabcan aan filaayo inay hirgeli doonaan. Dabcan hadda hirgelintii iyo dabaqaadda xeerka waa noo dhiman tahay, laakiin hadda xeerka sida ku qoran waxaa ku qoran damaanado badan oo muhiim u ah qofka eedeysanaha xuquuqdiisa. Damaanadahaas waxaa ka mid a time limit inuu jiro oo qofka muxuu ahay in qofka markii la baaraayo hantidiisa iyo loo baahan yahay, iyadana sidoo kaleeto waana loo baahan yahay. Damaanadahaas tirada badanna marka waxaan rajaynaynaa inay dhaqan geli doonaan. Waxayna ka duwan tahay habdhaqankii hore ee nabad sugiddu ay u dhaqmi jirto, way ka duwan tahay.
Haddii markay dhaqan geli waayaan, maadaama adiga hadda sharciyaqaan aad tahay, garyaqaan aad taho, hadda ummadda kale laftirkeeda la rabo inaad u doodo, jidka u furan muxuu yahay haddii ay dhaqan geli weyso?
Waa mahadsan tahay. Horta qofka hadduu sharci haysto oo qodobo xeereed oo cadcad oo xuquuqdiisa ku saabsan lagu xadgudbo, waxaa jira procedure uu ku doodi karaa jiro. Meesha waxaa mushkiladdu waxay ka jirtaa inaanu jirin xeer iyo qodobo xeereed oo qofka damaanada siinaya inuusan jirin. Laakiin haddii la helo qodobo xeereed, qofku wuxuu xaq u leeyahay inuu doodo. Finally, haddii xataa hay-adda nabad sugidda ay ku guul daraysato inay xeerka dabaqdo, meelo kaleeto oo lagu dabaqaayo oo qofka xuquuqdiisa iyo damaanadiisa uu ka helayo hay-ada garsooraa jiro, meelo kaloo badan oo tiro badan oo loo dacwo karaa jiro. Marka laakiin waxaa muhiimaddu ay tahay in la helo qodobo qaanuuneed oo qofka damaanada siinayo, qofkuna uu raadsado xaqiisa.